Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay mas-uuliyiin sare oo ka socday mid ka mida goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada iyo asxaabta qaranka ee muddaysan inay qabsoomaan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2024, kuwaasoo uu hogaaminayey madaxa goobjoogayaasha Master Tim Cool. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland, guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa wafdiga soo dhoweeyey uguna mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Maxkamadda Sare iyo doorka talmoon ay ka qaadan doonaan doorashooyinka. Waxaana ay guddoomiyaha iyo wafdigu isla gorfeeyeen habsimi socodka doorashooyinka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa wafdiga goobjoogayaasha warbixin qoto dheer ka siiyey sooyaalka doorashooyinka dalka iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen, laga soo bilaabo doorashadii golaha deegaanka ee sanadkii 2002-dii, doorashadii madaxtooyada ee 2003-dii, doorashadii golaha wakiilada iyadna 2005-tii dhacday, doorashadii madaxtooyada ee 2010-kii, doorashada golayaasha deegaanka iyo ururada ee 2012-kii, doorashada madaxtooyada ee 2017-kii, doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 2021-kii iyo doorashada haatan ee 2024 ee madaxtooyada iyo asxaabta qaranka iyo dowrka ay mar kasta Maxkamadda Sare kaga jirto. Geesta kale, guddoomiyaha ayaa xubnaha wafdiga uga xog waramay sharciyada dalka iyo sida loo xaliyo cabashooyinka salka ku haya arrimaha doorashada. Mas-uuliyiinta ka socday goobjoogayaasha caalamiga ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan warbixinta ballaadhan ay heleen, iyagoo sheegay inay wax ka tari doonto hawsha goobjoognimo ee ay u yimaadeen, waxaana ay soo jeediyeen inay ka wada xidhiidhaan kolba halka ay howluhu marayaan. Guddoomiyuhuna waxa uu tibaaxay inuu diyaar u yahay wixii ay uga baahdaanba. Ugu dambayn, guddoomiyuhu waxa uu xubnaha wafdiga goobjoogayaasha caalamiga uga mahad celiyey doorka shariifka ay kaga jiraan habsami u socodka doorashada dalka ka qabsoomaya 13-ka Noofembar. Waxaana lagu yidhi qoraalkan uu soo saaray Ibraahim Maxamed Cali oo ah madaxa waaxda warbaahinta Maxkamadda Sare ee Somaliland. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.